Dhagarta uu maleegsan yahay iyo suu jambalka u tuurayay iyo inaan shicibkan dee muhiimaddu waxa tahay inaan shicibkan la baraarujiyo, moogta inay wax fahmaan.
Maama, adduunka uu rogay, adduunka uu rogay. Eeg, shimbir maalin bay dab qaato, maalintiina buulkeedii bay gubtay. Weligaa Soomaalidu been way sheegtaa, been sama mahmahado. Doqon hana u gargaarin, hana gargaarsan. Gadabursigii gargaarsaday waa kuwaa eeday, Garxajiskii gargaarsaday waa kuwaa eeday, intii u codaysay waa taa eeday, dalkii waa kaa eeday. Weligaa nin doqona oon waxba kala goyn karayn weligaa iyo Allaha ha taageerin. Doqon waa doqon.
Waa horaarsan, waa runta taas, been maaha.
Doqon weligaa waxa ku darsanin. Qofku markuu doqon yahay waa ahbalo, yani macna ma laha. Wax kasta waad xal waa loo helaa, laakiin doqonnimada xal looma helo.
May, waa runta. Oo
Weligaa doqon ha taageerin, doqonnimada xal ma laha.
May. Waa qaatay talada.
Daawo ma laha.
Male male. Dadka inaan u iftiimin, moogtay, dalkan niyahow liban laxjecla naga haysa, mustaqbal baan ka rabnaa. In dadka jiilal badan, dad yaryar baa ku nool oo soo koraya oo mustaqbal ka raba. Hadda dadkii joogay iyo ninkaa aa sheegtay ee doqonkaa ee xalka loo helayna, taladu ku fadhiya, kursigu ku fadhiya, waqtigiisu waa dhammaanaya, cod baa dhacaya, codadkaa dhici doona. Xisbigeena si loo taageero adiga iyo baaqa ay sheegaysa inaan anagu gudbino oon dadka u sheegno oon la dardaarmano. Nacam, fikradeyna adigu hogaaminaysa in bal seen dadka uga dhaadhicina inoo raacaan, saaxib Liban.
Maime, war horta maanta cid wax laga dhaadhicin maayo. Maanta dadku wuu gaajooday, waa colaadii baa ku batay, darxumadii baa ku batay, dadku iyagaa meel ay tagaan u baahan. Marka xisbigun baynu u baahanay inaynu ballaadhino, ummadana abaabulno, laakiin ummaddu way 2 sanay kusoo ridatay dowladdani, waa la nacay wejigeed.
Waa sax.
Waa Liiban, waxaan ku yidhi
Ha.
Caaqil, oo maxaad raggan ugu timlaan weyday hubka halku yaalla? Hubka soo kii berigii dhibad loo qaaday maaha?
Maada dheeraad baa la iibsada. Eeg, waxaad badsataa kuma dhibo, laakiin waxaad yaraysataa daydaydaa. Marka wuu hayaa.
Haye Meeshid caaqil horta dad baa lahayay.
Waan ogayo hub Diiradoo casri oo fara badan bay Habar Wal haysa, halka yaallaan aniga og oo nin aada ugu dhuundaloolaanay.
Sheegine, waxaan ku yidhi sheegine.
Oo miyaan waalanay? Marka laakiin dheeraad ku darsaan idin tii qurba joogta loo baahayay. Taasi ma waxa haya tiimka Musabixiya haya dowladda.
Weliba caaqil, soo caaqil, weliba soo ogow, hubka waa la kala qaybiyo. Gabiley marka la joogo, bariya galbeed baa loo kala qaybiyey.
Waan ogay.
Marka waa dee waxaa la sugayaa waa dadkii un, dadkii dee magaranaysa waxaan hubka ku dagaalami lahaa.
Maya, dadkana duruuftaa qasbayso, markay dibadda u boodaan ayuunbaa hubka la qaybin.
Insha Allah, insha Allah way iska imanayaan, wax kasta way hagaagayaan, howluhuna waa safe.
Haa, ninkani waa in laga tashadaa ninkan.
Laakiin caaqil, waxaa ku weydiiyey, ma isleedahay way dhacaysaa in 2 sano uu magaranaysaa ee loogu daro xukuumaddan? Amba
Waxaa loogu daray 2 sanaaba khaatiya lagaga joogaa, idina labaa ayaa ka sheekaynaysa.
May.
War naga aamusa.
May, waa naga aamusa, warta aqalkaa la qabaa anigu.
War waxaa ku sheekayna ninkan waa la ridaya, saddexda inuu dhammaysan baaba laysku hayaa, idina labaa ka sheekaynaysaa.
Hawraarsan.
Saddexda inuu dhammaysan bay wallahi doodi ka taaganta oo laga warwar qabaa.
Hawraarsan, hawraarsan, waa sax.
Inay ku dulduntaabaa laga baqanayaaba isagii oon saddex gaadhin. 40 bilood markay dhammaadaan baa laga baqanayaaba inuu dhammaadka sanadkaba ku dunto.
Hawraarsan.
Idina waxaa ka sheekaynaysa Somaliland baaba loo cabsi qabaa inay raacaysa ninkan.
Oo farta dhoota lagu hayaa aqal.
Teeda kale caaqil, mushaharkii ciidanka waa lasoo amaahanayaa, waxay imika maraysaa bishii afraad.
Meelo badan baa bilaa mushahara oo saraakiishii darajo la siiyeen lacag la siin, oo cisbitaal dhakhaatiirtii wasaaraddii caafimaadka ayay reerkani boobeen lacagteedii, oo dhakhaatiirtii oo dhan baa iyo neerastii oo dhan baa lacag sugaysaa. Waar meesha waa isla waalatay, dowladdii ma dhisna. Nimaan talin jirin hadduu taliyo baa la ninkii talin jiray iska tegaya.
Waan yaabay wallaahi markii
Waa runta aqal, waa runta aqal.
Waay. Liibaan.
Waaya.
Ee Liibaan xisbi ma ka tirsan yahay? Xisbiguuse ka tirsan yahay? Ma xisbigii kaah buu soo galay?
Kaah kaah kaah.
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 Waaye dhalinyarta ama shacabkeena Somaliland maxaad faraysaa inay xisbigaa ka xabadaritaan, inay xisbigaa mucaaradnimo kulul ay ku taageeraan, wixii mudaharaada inay xisbigaa waxaan ku idhahday xaggiisa loo dhago nuglaado? Ina Xaashise maxaad leedahay?
Ina Xaashi isaga waxaan odhanaya halkan ka odhan maayo. Isaga waanu sarkaynaa, laakiin shacbiga waxaan leeyahay wasaaradda waa ka wada simanay, darxumadana waa ka wada simanay, dowlad la-aantana waa ka wada simanay, daalaadhacana waa ka wada simanay, colaadaha dalkana waa ka wada simanay, gaajada iyo fakriga iyo darxumada iyo aragti la-aanta dalka ka socotana wayna ka wada simanay. Waqtigii qabiil la dhaafi lahaa ee dalka iyo dadka loo kici lahaa, dhalinyaradana dee si dadban iyo publicba waan kala hadlaa. Dhammaantay waxaanu ku ballansanay xisbiga Kaah ee ballanteenu waa Kaah. Kadeedka dalka ka socda iyo dabka uu bariya galbeedba ku qabtay demdemiskeedii iyo baktiyuhu waa Kaah. Darxumada dalka ka socota iyo jabhadda iyo canaasiirta aan maamul iyo dowladtoona garanaynin, kursi caashiq mooye aan xal haynin, waxa weeye xuduudda aynu ku xakamaynaynaa waa xisbiga Kaah. Marka ballanteenu bari iyo galbeedba waa Kaah. Inaad gashaan qurba joogtoo dhan baan ugu baaqayaa, membershipka inay bixiyaan baan ugu baaqayaa, taageerada dhaqaale xisbiga inay la berber istaagaan baan ugu baaqayaa, madaxweynaha toddobaad inay xisbiga iminka xilalka lasii qaybsadaan baan ugu baaqayaa, hadhowna xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doonaa ay ka qayb galaan. Markaa arrimaha u wada diyaar garooba waa intaa.
Qofka $1 ku darsaana beri buu soo noqonaysaa.
Ha ha ha, saaxadda siyaasadana dhalinyarada
May waa dee Anigu niyahow saan qabo waa saa u tiri moogta aqal fikradaad hadda jaan gooysay meel ugama soco. Taasi unba ay tahay ballantu inaan baahiyo, dhalinyartana aan u sheego awoodeydu intay tahayna inaan sii baahiyo. Taasoo baa noo ballana. Aqal yaa ku darsanaya?
Waayahay, malay maqlaa?
Si fiican.
Xaalku ma wuxuu noqonayaa, Libaanow, in miidiyahaasun video laysku mariyo oo waxaan kuuri xukuumadda iyo mucaaradku ay isku jawaabaan, mise arrinka waa la ballaadhinayaayo mudaharaad baa la gelinayaayo? Waxaan ku idhaahday dhammaan shacabka Somaliland ba iyagoo midaysan, qabiil marka laga tago, qaran laga taagan yahay baa arrinkaa la gelayaa. Yacni iyadoo qaranaa la gelayaa miyaayo arrinku intan waa laga ballaadhinayaa, mise hadda social media bas buu arrinku ku ekaanaya, maadaama hadda xukuumaddii waxyaalo badan, musuq maasuq badan ay sameynayso oo loo wada jeedo?
Maya, howlaha waxaa la gelayaa waktigeeda. Haddii ay carqalad iyo barashar xisbiyadaa saarto oo ay dimuqraadiyaddii ka tallaabsato, early mudaharaad baa dhacaya. Haddii gaajada iyo darxumadu ay sii siyaado oo xadkan ay taagantahay cas ay ka tallowdo, gubashay isu bedelaysa, iyana mudaharaad bay sababi kartaa. Haddii dariiqa dimuqraadiyadda iyo dastuurka iyo dowladnimada laga leexda, iyaduna mudaharaad bay sababi kartaa. Sida kale dadku xisbiga imika way wada taageersan yihiin. Boqolaal dhalinyara, rag iyo dumara, ayaa habeen walba yidhaa ina Xaashiyii ballami oo na is uruursada si aan de isagana waqtiga looga dilin oo dad badan ay mar quraata ugu wada tagaan.
Anaa kamid ah.
Ha, si wanaagsan bay u socotaa. Maxamuud Xaashi Cabdi waa madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa laga raysanayaa dowladdii doqomada, waa laga raysanayaa dowladdii Gacanlibaax, waa laga raysanayaa dowladdii dadqalatadii boolaha xargagan, waa laga raysanayaa dowladdii Gooja Cadde iyo dowladdii Gacanlibaax.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waa laga raysanayaa shidaal kacay, munaafiqiin, been, xiqdi, isku dir iyo ku jiqsi. Waxaa loo gudbayaa wakhtigii midnimada, wadajirka iyo shacbigu ay wada lahaayeen. No more huwan, israhati, daalaadhac, dowlad la-aan, qarxin, qalalaase, siidhi iyo waxa weeye xukuumad ka fikirta waxqabadka dadka, cisbitaalada ka fikirta, danyarta ka fikirta, shacbiga ka fikirta, vision iyo aragti laynu doonaynaa. Uma baahnin madaxweyne aynu doorano in dib inoogu yidhahda xiniyeela, uma baahnin. Waxaynu doonaynaa madaxweyne yidhaahda waxaasaan dhisay, waxaasaan qabtay, lacagtiinii waxaasaan idinku qabtay, maalgashigaasaan keenay, aragtidaasaan la yimi, waxaasaan wadaa.
Wixii aan idiin ballan qaaday intaasaa ka qabsoontay, intaas way soo socotaa. Laakiin madaxweyne life iyo xiniyey naga raadinaya. Waxaanu leenahay madaxweyne, cashuur baanu ku dhiibnay, xiniya kuuma hayno. Xiniya waanu kugu saarnay, kuu saari mayno. Walaa kuwa xaashaanad helayn, walaa kuwa Liibaan baanad helaynin. Tolayna lagu boqorday muxuu qaranka u taraa? Tolayna kursigaanu kugu saarnay, kugu hayn mayno. Waad tegaysaa, wakhtigaagu wuu dhammaaday, waad galbatay. Isaaq kaama gebagabaynin, xisbiye kaama soo gebagabaynin, adaa iska soo gebagabeeyey. Adaa haa iyo maya gobolkii Salal ee qalinka sitay iyo gobolkii cagaarnaa adaa ku gubay. Adaa haa iyo maya dalka ku baabiiyey. Adaa dowladnimadii daalaadhac kula dhacay. Adaa shalay Isaaq kala qaybiyey waddo qallafsan adaan xulahayn oo xal lagugu doortay. Si aan Isaaq dhexdiisa Garxajis iyo Isaaq isu laynin ayaa xalnimo lagugu doortay. Xul maad ahayn, saakana lagu xulan maayo. Shalaan lagu xulan ood isku duuduubnayd, saako lagu akhristayna lagu xulan maayo, dib laguu dooran maayo. 40 jirkii 40-ka milyan Isaaqa ka xadaya ku faanayna la dooran maayo. Dictaatoorkii casaaye ee buurnaaye doqonka ahaa ayaa lagu khasaaray, dictaatoor macangaga oo indha adagoo gaabanna la dooran maayo. Xisbigii toddobadii sixiroolayaal Isaaq u keenay ee sixray carabka iyo hadalkaba ka duway ee dadkaba wada baabay dib loo dooran maayo. Washamsiya waduxaa baa laydinku qaadayaa, quluuxiye iyo inacadayn baa laydinku rogayaa, waduxaa iyo waleyl baa laydinku qaadayaa, casar iyo habeen baa laydin eryanayaa, seedhigaa bilaamanaya, mudaharaadkaa bilaamanaya. Hadal laydinka jamcin maayo. Cid aa cabsi gelinaysaan oo CID iyo bilays iyo military jandaaranka Jabuutina dalbo, Jayna ciidanka dalbo, darown iyo diyaarada dalbo, naclatalla caleyka Israa'iil keenso, cid kugu haynaysaa ma jirto. Allihii carshiga uumay baa Cabdow ku nacay, addoomihiisiina wuu kugu diray, cirkiiyo dhulkuba wuu kaa xidhan yahay. Ninkii u sujuuday baa tay waxa weeye Xirsi ee buuraha ugu sujuuday sahyuuniyadda. Ilaahay baa cirshiga iyo carrigaba kaa nacay. Samadaad ka nacdalantay oo ciiddaad ka nacdalantay oo caruurtii Falastiiniyiinta ahayd ee gubatee laga dul dabaaldegay, saaka caruurtii baa dhagax lagu dilayaa oo guryahay ku gubanayaan. Nacdasha Isaaqadaa u soo jiiday, darxumadaa dalka ka socota, nacdasha korkaaga saaran baad Isaaqna saartay. Saaka imise ciyaalaa guryo ku gubtay, imise ciyaalay hooyadood isdaldashay, imise ciyaalaa aabaho dhagax ku dilay, imisaa mucjisooyin iyo masiibo aan hore u dhicin 35 sano aad Isaaq dalka ugu keentay. Waayo guryaha Falastiiniyiinta caruurta lagu dilay, qaatilkii Netanyahu telefoonka kaa shukaansaday, lifekan adina Xaashi ka daydaysa, kii lifeka kuu soo galay ee saqda dhexe kaa shukaansanayay ayaa caruurta laayay. Cabdow, meelaad ka wanaajisay ma jirto. Aakhiradoodii waad seejisay, ilaahoodii waad seejisay, maciishadii waad seejisay, shidaalkiibaa saaka aad 500 ku dartay halkaad ka jabin layd, doolarkiibaa 1,300,000 taagan. Iimaanka Allaha kaa qaada adiga iyo caanadiiqdaad iyo maxay, caanadiiqdaad iyo maxay, calatalla calayk adiga iyo xukuumadaada iyo xiniyaha daydays iyo lifekaad naga raadinaysaba. Lifekan ama qarxis iyo TikTok baad naga maxaad doonaysaa? Waar kuu soo geli mayno life, xiniya ku tusi mayno. Ma islaam baa tahay? Maxaanu xiniyaha kaa tusaynaa? Lifekan adina Xaashi ka doonaysa, waar ma islaam baa tahay? Ordo afxumada iyo doqonnimada la seexda, waana laydin saarayaa, cid idinku haynaysaana ma jirto. Ina Xaashi Ilaahay baa wata oo masaajidka Qudus baa looga duceeyaa oo Isaaq oo dhan baa jecel oo Ciisiya, Gadabursiya, Akishiya, Madigaan iyo Gahayliya Gurguraa doonaya. Waar waa lagu nacay. Dad annagaa kuugu xigno, uf baanu ku nidhi. Dad annagaa kuugu xigno, raalli kaama nihin. Doqon lamana gargaarsado, loomana gargaaro. Ma dheeray, maxaad Isaaq ku soo kordhin? Ninka islaantiisii iyo in adeerkii kala saari kari waaye atay Jaamac Gaabish islaantiisa shalmada ka jiidanayay ee ooyaysay tiri 11 sano u yeeryanayay Liibaanow tubaakada isagoo surwaal googo-an leh ayuu iigu keenay Finland. Yaad kala saaraysaa? Ninka Ifraax iyo Farduus kala saari waayuu kala saaraya. Ninkii talaay lagu boqraday ayuu keenaya. Doqonkii Madheer tahay qoyskiisa kala saari waayo, caawa ka qaban waayo cusbitaalada caa'iladiisa ee walaaladii qaban waayey ee amuuraha dibadda u magacaabay reerkooda. War doqonnimada Isaaq kala fadhiiso, cid ku dooranaysaa iyo cid ku rabtaa ma jirto. Burasanka ku taallaad ku tay Garxajis, ood ku tahay Habar Yoonis, ood ku tahay Isaaq, ood ku tahay qaranka. Doqon cidi dooran mayso. Cabdiraxmaanow, doqon baa to wallaahiya. Ninka kula hadlaya waa saaxiibkaaga 14-ka sano ee wax ku mooday. Waar doqon baa tay.
Ma dheer baa tay. Jaamac Gaabuush iyo Farduus Maxamed Rooblaad kala qaban kari weyde. Walaasha iyo gabadhaadoo buris ku eryanayaad kala qaban kari weyde. Ninkii duday guriga Maxamed Buur aan ka soo kaxaynayaa tay. Isaaq hadday ku yaqaanaan wax kumay dirsadeen. Waar xulmaad ahayne xal baa tay. Live saagal xilyeelo waa shaqadaadii. U tegi maaya Farduus iyo caruurteeda. Halkan guriga Maxamed Buur baan iska jiibsanayaa. Khadray gabadhiisu Bristol joogto ayaa sariirtaad la seexanaysay. U tegi maaya sariirtaa Khadar baan seexanayaa. Sa imkale kuleen muu Khadar eriyo. Waar sariir bay wada seexdeen. Toddoba toddoba habeen intuu islaantiisa ka dudo ayuu guriga Khadar u hurdo tegay oo caruurtiisi iyo gabadhiisii ay joogto Bristol. Ma ninkaasaa markaa dal xukumi karaa? Een habeen walba guriga Khadar iyo guriga Maxamed Buur ka soo kaxaynayay kaynaydle ee dudayey, markaasaa dal xukumi karaa? War markaasaan ceeb ku ahayn Garxajis? War markaasaan ceeb ku ahayn Eber Yunis? War markaasaan burasanka ku taalla nagu ahayn? War waxa nagala tagaa nagu wadwadine. War meydka hore nooga aasay saaqow. Idinkaa nagu wadwado ogaan baa noo doonaysaan inuu halkaa noo taagtaagnaado. Naga aasa meydka, ceebta naga aasa. Hada xaqullah xaqu dayimullah. Waar naga soo aasa meydka. Haddaa islaam tiidi naga aasa meydka. Meyd buu nagu yihi. Waar wuu nagu dilaaco, wuu nagu qurmaye. Waar ma kafanta nagaga xidha meydku. Hada xaqullah xaqu daayimullah. Idina madaxweynaha ka sheekaynaysaa. Uus baa nagu baktiyey walaalayaal. War meyd baa guriga noo yaalla. War meyd baa qasriga noo yaalla haddaanu Garxajisnay. Magaca ninkii samaystay sumcad iyo karaamada la daydeeyey weeye. Walaahi oo bilaahi oo tallahi meyd baa guriga noo yaalla. Idina madaxweynaha ka sheekaynaysaa. Habar xaaq oo dhanna waa ogyahay. Hoostaanu uda sheekaysanaa. Intaan odhan karo qof odhanaya. War meyd baa inoo yaalla yaa hore inooga aasaa. Markaa meyd baa noo yaalla. War meyd baa noo yaalla, ceeb socota weeye. Xeneela ya war yaa naga aaso islaama. Nimadu nagaga daray uu nala hor fadhiyo. Ragna siciimiyey wateen iyo qoor iyo mujaahidiin. Annana waxaasaa Ilaahay nagu beegay. Shalayna qayla inoo ahayd, saakana qayla inoo tahay. Inkaartu xagga inagaga dhacday. War naga aasa meydka. Haddaa islaam tiidin oo isaaqnima jirto. War naga soo aasa meydka, waxa naga aasa. War nala aasa. War nala aasa isaaqow. Wax maanaan keensana, nala aasa. Kafanta nagula roga. War inaad rayga xanaajin dhiiggay karaya habeen wanaagsan dhiiggaygu karaya iga daaya iga daaya iga daaya iga daaya.
Waxaa la iska daayo Soomaaliya dan yeesha oo shaqadiina qabsada. Waxaa weeye dadkana waa idinka shaqaysanayaan, ma fahansanidin.
Iyadaa qorshahan diyaarisay, shaqadeedii weeye. Marka cid kasta waxaan leeyahay meel kasta wax kasoo heshaan xisbiga ka ahow, meel kasta wax kasoo helaysaan soo qaada. Jin iyo insi cid walba inoo keena, aynu iyaga ku dejino. Meel kastaynu dhaqaale ka helanana waynu gelaynaa. Meel kasta dhalinyarada Muuse Abakor iyo Habar Jeclo carabaha joogta albaab walba inoo qaraaca. Israa'iil baanu saaraynaa dhaha. Baabalmanda bay doonaysaa inay xidho baad ka gurto oo lacag ka qaadaan dhaha, oo ay marankaa xidhaan oo ay yidhahdaan lacag baanu ka guraynaayo waanu kiraysanay. Adduunyada isku wanjala kabcaday u dhowaanayaan dhaha. Binu Salmaan u taga, luuq walba gala, lacag inoo keena. Meel waliba waa idiin xalaal. Meel waliba dhalinyarada miidiyahana waxaan leeyahay qaylada, hadalka, TikToka, Facebooka intuba waa idiin xalaal. Cabdiraxmaan baa shalay farayey, Garxajis oo dhan buu ku ballamiyey. Wixii wadani taageersanaayo dhan buu yidhi dadka eryada, dadka maaga, qayliya, qabyaaladu kala saara, buuqa un buu yidhi. Marka intii baan idinkana idin farayaa. Qiyaamaha maan saamixin qofka abara wale ka aamusa. Qof walba Facebook wax ku qor, TikToka ka hadal, mucaarad, eriyo. Cabdiraxmaan waa inuu dareemaa wuxuu shalay Isaaq ku sameynayey. Waa inuu dareemaa haddaad damiir leediin. Waa inuu yidhaahdaa qalad baan galay. Waa inuu yacni wakti ku lumiyaa siduu xajiintuu ka shaqeeyey isagu u baktiyo shanta sanaba kaga dhammaataa. Waa in kitaabkiisa gacanta midig looga dhiibaa. War Cabdiraxmaan wax kale ha u dhiibina, kitaabkiisii gacanta midig uga dhiiba. Haddaad damiir leediin Isaaqow, haddaad damiir leediin gacanta midig kitaabkiisa Cabdiraxmaan uga dhiiba.
Wuxuu kasbaday ha la kulansiiyo. Aakhirana wuxuu kasbaday waa la kulansiinayaa, adduunkana ku kulansiiya. Anigu anigaa kulansiiyey, miyaan u yaraystay? Soo 2 sano kumaan gelgelaynin, soo dadku imuu soo gaadhin. Saaka Isaaq oo dhan waanu wada soconnaa, dadku soo gaadhay, Somaliland oo dhani way soo gaadhay. Qofkii koobaad baanay koobaad ee Cabdiraxmaan Ku mucaarida ku qayliya, Isaaq oo dhan ugu yaabay.
Caaqil, waa ku salaamay.
Ka u dambeeye ee taaganna waana ilaa inta madaxweynaha kale la dhaarinayo Cabdiraxmaan dhakada ka saaran. Maalinta kursigaa ka degan waan iskaga tegaya. Waxaan ka sheegi laangaab yaroo Muuse Cabdallah dee goda yar ha dego. Mar haddaan kursigii ka xayuubiyey, laakiin intaan kursiga ka xayuubinayo waxay iigu ducaysaan caafimaad iyo cimri dheer. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer un ii weydiiya iyo aakhira jannada. Anigana igu hadleeya ninka inaan idinka dejiyo. Waan dejinayaa kaas oon dejiyo mooyaane, Allahay ka alle inaan habeen fadhiisanayo. Habeen ciddii hadlaysa ha hadasho, ciddii xanaaqaysa ha xanaaqdo, ciddii dhimanaysa ha dhimato, laakiin Liibaan habeen ka seexan maayo, leylan wa nahaaran.
Caaqil, laba su'aal yar inaan ku weydiiyo ma ku weydiin karaa?
Ku soco.
Caaqil, horta ilaa iyo dadka ku xiraan nahay ilaa iyo 17-kii reer Kismaayo inaan ka war ilaa iyo ninkan saa ugu soo ololeysay. Marka caaqil, adoon iga xanaaqeen, ma la is oran karaa Liibaan haddii uu macnaha dowladdan Ciro hadduu ka wasiir ama wax la siin lahaa, qaabdaradan ay ku dhaqmayso ma fiirsan lahaa Liibaan, ma iskala joogi lahaa mise wuu ka tegi lahaa macnaha?
Horta marka hore waxaan isku qabsanay, waaba necabay sheekooyinkaasi. Marka hore waxaan isku qabsanay soo ogow dan guud baan isku qabsanay uu shacab u bixinayay. Marka wasiiriyo dowladtoona kamaanaan wada hadalay, laakiin update baanad ahayn oo dee kula yaabmeen reer koonfureed baata. Marka dee dadka reer Somaliland way ogyihiin. War waxaan isku qabsanay soo qora.
Nin caaqilku nin adduun u baahana maaha, nin adduun uga baahnaana mu ahayn, laakiin waxaa isku qabseen wax deegaankiisa baahay.
Waa dan guud dee, dhul la qaadanayay.
Dhul la qaadanay u baahay, adduun ba isku qabseen.
Nin wasiir doonayaa dhulna dan kama yeesho. Ciddii la doonaha laga qaaday dee xilkiisuu sugaa oo u samraa ayuu iska fadhiyaa. Laakiin nin aan waxaan dan ka lahayn, adeer dhulka noo daabuu odhanaya. Marka sheekadaasi
Caaqil, su-aal aan ku weydiiyo. Maanta ninkii Khadadhukur waa kii Berbera tegey. Waa kii laba gaari oo baabuurtii madaxweynaha ilaalinaysa ka kaxaystay. Marka sidii loo ilaalinayay dadkii reer Berbera waxay kasoo bixiyeen kumati badan. Ninku markaa muxuu ka baqanayaa? Qaar baa soo qorayay ra-iisul wasaarahayagaa la hadlaysaan, waa la ismudan doonaa, waa la isdili doonaa.
Inaga daa, inaga daa, inaga daa.
Ra-iisul wasaarahayga soo haya.
Waxay soo qorayaan iyo ra'iisul wasaare waxaan inaga daa, waxaa bilaa macniga dadka waxaan ciyaalka reer bumbuniira lacag buu soo siiyaa dadkan. Afarta qof ee media ka hadla dad maaha, waa afar qof oo lacag la siiya. Waxaa inagu igu soo hadal qaadinba Isaaq oo dhan uu arkayaa.
Kiiraan uu soo daayay.
War waxaa inaga daayo, inaga daa. Cabdi inagu soo celiya.
Caaqil, su'aalaan ku weydiiyo aniguna. In warar baa sheegaya gobolka Sanaag ka imanayay in ciidamada Somaliland ay baabuur ka goosatay, waqooyi bari ku birtay. Arrintaa miyaad wax ka ogtahay, caaqil Liibaan?
Waa gaadhi iyo 10 nin. Marka dee Dhulbahantana Fahiimaan ka soo goosatay, halkan Somalilandna dee gaadhi iyo 10 nin baa ka goostay. Marka dee labada maamule deriska dee kala goosashadu wiigaganba way socotay. Maamulka Cabdiraxmaan lagu duldhisay iyo dee kii hore Somaliland dee isagaba waa iyagu waa kii Fahiiman lasoo goostay, dee iyagana gaadhi iyo 10 nin baa laga qaado ciidana.
Su'aal kale aan ku weydiinaya caaqil, xaggan galbeedka Gabiley ilaa deegaanada Arabsiyo, Jibraha Boqorkii aad ilaa kuwa qurbaha jooga aad bay u qaylinayaan. Ma Somaliland bay dib u eegis ku samaynayaan iminka odayaasha jaaliyadahoogii, kuwii Maraykanka, kuwii Ingiriiska, kuwii midowga Yurub Yurubta kala joogay, kuwa gudaha joogay way qaylinayeen.
Loogu talagalay in lagu baabi'iyo beesha.
Bal ka warran arrintaa.
Waxaa loogu talagalay in lagu baabi'iyo gobolka laga baabi'iyey oo laga sifeeyey oo Cabdiraxmaan Bayli way kibreene. Waxaa lagu soo dhisayaa Madigaan, Akishe, Gadabuursi, Bahabaraadan, beelaha. Marka dee hiidkaa gaadhay oo way gaadhaysaa dee. Marka yani magaalada xaq u leedahay lagaa dabar gooyo oo ile dhaqaalaha lagaala dagaalamo oo qaadkii lagaa wareejiyo oo dagaal lala galo, Kala Bayr iyo Wajaale iyo dhulkiiba dembaa laga dhigay oo ogaadeenka alaabtii laga iibinayay wadooyinkan kalaa la mariyaa, wixii baanad kuu duubnayn oo waxa Jaamac Gaabuush iyo inama ogaadeena heshiiyey iyo duur iyo markaa badeecadii la marin jiray Wajaale gebigeedaba waxay martaa Balligubadle, ina Guuxaa, Xaaji Saalax. Qaadkiina waa lagaa wareejiyey. Magaaladiina lix isudweele agaasimo Gadabuursiya la keenay, akasha madigaan yaryarkii oo dhan baa lagugu soo dhisay, yaryarkii oo dhan. Anigu de nabad sugid baana, wax walba magaalo walba waxa ka socda waan weydiin Berbere iyo gobol walba. Marka yaryarkii oo dhanna wuxuu yidhi isku biirbiirsada, ku dhala, meesha ka qaada. Waxan Jibriil Abokorka ayaa Sacad Muuse meesha ka qaylqaylinaya. Halkan Seemaalna buuq yar buu kaaga furay. Halkan xeebahana Ciisuu kugu soo gujinaya qaybo ka mid oo agaasi kan Berbere joogaa uu ka kala shaqaynayo. Marka idinka beesha Habar Wal waxaa loogu talagalay iyaga inay agoon noqdaan. Beri horaan idiin sheegay sanad horteed, agoon isweyda oo baaba'da. Caruurtu markay aabahood iyo hooyadoodba dhintaan way cawlcawlnaadaan. Idinka waxa idinka qorshe ballaaran baa dowladnimadu idinka diyaarsan. Ee wuxuu yidhi de waxay moodi malaa berigi hore waxay moodayseen inaan odayga ka soo duday miidaama ma dhagamale hadduu malag dhawaaqaayo. Waar idinku daawadayaalun ka noqda sida Berberiya Gabiiley loo galo iyo Wajaale. Waxba kuma hadhnay dee, intii badnayd waabay u fushay, intii u badnayd waabay u fushayba uu fuliyey. Afartii Xasan Yarana halkaasuu dee lagu sixray. Hebel dalabowgan Berberaana ilmaabtibaabay yihiin. Inta kalena mashaariic baaba la siiyey iyo biilal. Cali Gure biil buu qaataa, Habar Washo dhan biilal bay qaadataa. Afartoodii oday, afartii Habar Jeclana waa la qabtay. Labadii Garxajisnaa masaxaadahabaa la siiyeyba. Inafeydna baaldiyaduu leeyahay iyo masaxaadaha, Cadde Gudana taydh iyo shaambooga. Iyaguna wasaaradahay masaxaan, midna wasaaraduhu qaatay, midna cusbitaalka weyn. Markaa Inafeyrna baaldiyada iyo jaafeelkuu leeyahy, Cadde Gudana taydh iyo saabunta. La anaga guddidayduna dee waa taa wax nadiifinaysaa. Guddidiinuna way sixrantoo biilaal bay qaadataa. Tii Habar Jeclana waa la qaatay. Annagana markaa Cadde Gudiyeyna Feerna dee baaldiisoo dhiib aan masaxo oo mid walba caruurtiisiibaa mulololoh. Saddex hablood oo Yoonisa iyo Cabdalla Isxaaqna way kala direenoo salaada hore unbay wasaaradii kaga dhigayaan quraarad. Waa guddi nadaafo, guddi nafaqa ma maqli jirta? Warmay bal nafaqaduun qaataan iyo dheri karinta, ceebtu way naga hadhi layde. Guddidii Garxajis buur baa foolatay foolato, odaygaa doqonkaabay dhashay iyo guddi nadaafad ka shaqaysaa. Guddoomiyihii dhammaayee Garxajisay Soomaaliya oo dhani taqaanay unbaa taydhna soo iibsaday. Maxaad masaxaysaa? Ma cusbitaalkii weynaa Hargeysa gabadh baa umusho, madheertii baan maydhaya, dhiiggii baan maydhaya, mid baa qufacay, mid baa dhiigaya, nabar baa da'aya, mid baa jabay oo halkana waan masaxaya. Kaale Cadda Gudaa masax, mulololololololololh. Waa cusbitaaladii Hargeysa. Kii kalena wasaaradii buu gelayaa, guddoomiye ku-xigeenkiina Feer mulolololololh walalalalac bay kaga dhigayaan. Marka buurtayadu way foolatay foolatay foolatay. Odaygaa yaree daqonkee madheerta iyo guddida wasaaradaha masaxda iyo cusbitaalada ayaa annaga noo soo hadha. Annaga inkaar baa nagu dhacday. 35 sanona kursiga waanu weynay. Guddidina waa taa masaxaadley naga noqotee, taydh iyo saabunta sidataa. Odaygina waa kaa dee xiniyeelo ragga xiniyahoodii baadhbaadhanaya. Inkaar baa markaa annaga nagu dhacday, to aan yarayn baana cugsatay. Aan nagu soo hadal qaadinay, naga day calooshaana xanuunayse. Carruurtii Garxadsoo dhan way dhuumanayaane.
Adkaysta, adkaysta, imisaan lahayn noo soo bedel. Waan ku salaamay Liibaan.
Ya, waan kaa qaada.
Waan ku salaamay Liibaan. Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Waan kaa qaada.
Xukuumaddii hadda waxay leedahay xusbigii ka leefa soo galo, ina Xaashi haysa soo cadeeyo hadduu xash ka tegay, hadduu Qadar tegay, meeshuu joogaba leefa soo gala bay taagan tahay. Xukuumaddii ma kula tahay taytal waaliyay xoqotay sanadkaa maanta oo madaxdii iyo xusbiyadii qaranka ee liisanka sitay ayay amar iyo wax dee aan ishbiniinkaba ku qornayn oo waxaan kuri waaliya ayay ula tagtay oo waxay leeyihiin leef soo gal? Macnaha maxaad u fahantay adigu? Maxaad ka leedahay arrinkaa guddoomiyaha la ilaalinayo iyo xusbigaa kaah ee loo diidan yahay inuu dhaqaaqo?
Horta waa khalkhal bay ka ahayd. Waxay ku jawaabaan bay garan waayeen, waxay ku dhaliilaan bay garan waayeen. Iyagii baa wada booga, dad booga oon dowlad mucaaridnimo ku raagay oo duurjooga oo gorilla warun ku soo jiray oo Gooja Cadde jebi iyo ku jiqsii iyo Gacan Libaax dad ku laa iyo wasiirka amuraha gudahaadii mooday iyo caaya iyo qayliya mooyaane. War bal haddii la idiin banneeyo Sida wax loo dhisaa xisaabtooda kumay jirin. Dowladnimo xisaabtooda kumay jirin. Dadka sia la isugu soo dhaweeya xisaabtooda kumay jirin. Wasaaradihii si loo maamulo garan maayaan. Dadkii khibradda u lahaa dibadday u dareeriyeen. Dhaqaalihii way manage garayn kari waayeen. Wasaaradihii waa la manage garayn kari waayey. Hadda eeg, deetana shaqo waxay ka yaqaaneen canaan, qaylo, cay iyo aflagaado. Haa, rinji baad shubtay, xiniya yeelo, life soo gal, iska kaaya celi. Weli difaacii bay ku jiraan. Markaa waxaan leenahay, waar buurta Gacan Libaax ka soo dego, dowladnimada iyo dastuurka ha baabiinina. Waar waxba garan maysaan. Waar maqaaxida doqon mawaayiye afartiisa doqoneen dowladnimada shaqo ku lahayn. Waar waa qaawantiin. Waar dad madhan baatiin. Waar ina Xaashitan iyo dowladdii Cigaal buu soo taagnaa. Ninsiinka iyo saadku uu kala saaran yahay weeyaan. Waar daalaadhac baa ku jirtaan. Waar waxaa qabanaysaan garan maysaan. Waar waa isweydeen. Waar ina Xaashi dadka kama qaban kartaanoo magaaladii idin nacday baa aragteen. Markaa life iyo xiniinyahan iyo sheeka xumadan iyo waxaan walaal khalkhal baa la yidhaahdaa. Wax fahma, ma fahante?
Aad iyo aad. Liibaan, ma kula tahay adiga xukuumaddan inay 5ta sano dhammaysanayso oo muddo xileedkeeda ay dhammaysanayso? Hadhow ha kaga tagtaba xitaa sharaf daro muhiim maaha, yaanay soo noqonin xitaa. Ma kula tahay muddo xileedkan inay dhammaysanayso oo welibana labadii ay golahu ku dari jireen lagu darayo? Ma kula tahay siday hadda u dhaqmaysa markaad eegtid iyo cadaadintay shacabka saarayso?
Maya, dadku hadday gaajoodaan lama maamuli karo. Colaaduna hadday bataan dee way isla duntaan. Marka wuxuu u eegayba nin iska gabagabaynaya ilaa Maroodi Jeex, ilaa Togdheer, ilaa Cali Saahid, ilaa gobolkii Sanaag, ilaa colaada baahsan ee iyada dhishikayaasha laysu rakibayo ee Ciise iyo Gadabursiya caawadan socotay. Maya, ninkaasi wuxuu u eegayay nin iska soo gabagabaynaya. Marka taa allaynu ka badbaadna mooyaane, dee xag isaga waxa u qoran tala xumo, colaado, burbur iyo dowlad xumo.
War caaqil, deegaankaygii baan dee caawa la hadlo, aad bay u kacsanaayeen oo waxa jirta mataqaanaa.
Deegaankiinu keebuu ahaa?
Dee deegaankaa Gabley gawdhe.
Haye.
Aad bay u kacsanaayeen gawdhe. Xaaladahan iyo nimanka niman la magacaabay iyo dadkii deegaanko samaroontii iyo sheeganaysa deegaankii, markaa aad bay xukuumadda ugu kacsanaayeen.
Waar wuxuu yidhi Madigaan, Akishe, Bahabar Aadan, Gadabuursi, ummadda waxaanba isagaa soo kiciyey.
Ina Jabuuti hawa laga hayay Jaamac Siyaad iyo ciidamada Somaliland way isbaranayaan. Laga yaabaa inay ka dhacdo Jibraal Kor iyo ciidamada Somaliland way isbaranayaan deegaanada. Dhawaan haddii waxa laga bedelay nidaamka noocan ah socda.
Yaa.
Haddii nidaamku uu san usii socdo, dee ilaan dowladnimadu waa heshiis bulsho, haddii nidaamku iyo sharcigu shaqayn waayo oo wixii lagu wada heshiiyey uu shaqayn waayo, say qolo kastaba sidaa baabuurta ay u tageen gobolka Sanaag ay maanta uga tageen.
Waar waxaan iyo hadalka intaa iska daysaan.
Laga yaabaa.
Qoladii reer Nuurna hubbaa gacanta loo geliyey, kuwii Ciisena hubbaa gacanta loo geliyey oo hub goonta. Oo Jibriil Abokorow hub samaystaa, isu tagaa, qurba joogtiinu qoryo iibsada, dalku colaaduu diyaar garoobayaa. Naanaa iyo u ahel looma baahna. Siyaasadna xisbigan ku biira. Eeg, markaa gacanna qoriga ku sita, gacanna ina Xaashi ka raaca a ku ridaane. Laakiin haddaad waxaan sii dhex fadhidaan, gobol baas baa idin dhacaya.
May, hubka waa la iibinaya, waa sharci taasi, oo lacagtiina waanu haynaa, dadkeediina waanu haynaa, istaraatiijiyadeediina Liban waanu haynaaye. Hubka waa la iibinaya, waa sharci taas, waa la iibinayaa. Meelaha kale haddii la ururiyey, kolley annagana meel bay wax noogu yeelaan arrintaa.
Xaggee ku yaallaan? Bal noo sheeg bal.
Kolley dee ilaan media ka sheegi maaye.
Udaa udaa.
Waxna waa
Lama sheegee.
Sax sax, Liban raali noqo.
May, Gadabursi hubka iyagaa iibsaday, Ciisena iyagaa iibsaday, Habar Walna waa inay hub iibsataa. Galbeed waa hubaysayey. Dadku markay hubaysayina qof waliba hubkiisunbu isku ilaaliya, uu deegaankiisa iyo dhulkiisana ku ilaashadaa.
De xisbigeenu suu wax u badbaadinayaa, Liban? Soo xal lama rabo. Hadduu Cira meeshii qasay, maxaa la samaynayaa niyo?